Jubbaland ciidan bay samaysatay adag oo badan. Koonfur Galbeed ciidan adag bay samaysatay oo badan. Puntland ciidan bay samaysatay adag oo badan. Somaliland ciidan bay samaysatay. Ciidamadan ay samaysanayaan guddoomiye goboleedkan, ciidamadan ay samaysanayaan maamulkan gaar ah ee maamulkan gobollada ah, yaa support gareeya? Lacagta ciidan lagu samaynayo lacag yar ma ah. Let's say Jubbaland ciidan adag bay samaysatay, fooda waa la gelin laaya. Tiknikada iyo ciidanka ay haysato dhaqaale ka soo galay Jubbaland laguma samaynin, dhaqaale dowlad ka imaaday laguma samaynin, oo dowladda waaba colba. Who pays this? Yaa bixiya lacagtan? Koonfur Galbeed lacag ka imaata ciidamadaas laguma dhisin iyo hubkaas. Intay ka heshaa dhaqaalaha? Puntland waxaana ciidan ay samaysatay oo cir iyo dhul haysta, dhaqaale iyada ka imaada kumay samaysanin. Runtaa la isku sheego, foreign interference ee Soomaaliya, dadkan ajaanibta ahee lacagta ku bixinaya in ciidamo la sameeyo si dowladdii ay u shaqayn weydo, waa in la joojiyaa waxaas. Shaqadaas waa shaqada dowladda weeye, waa shaqada hay-adda sirdoonka waaye. Waa inay soo ogaataa waddanka bixinaya lacagahaas ee gaar u siinaya stateyadan gaarka ah, si ay ciidan u samaystaan xoog ah oo uga madax badan dowladda, si ayna Soomaaliya u hagaagin. Haddii ay dowladda lacagtan bixinayso, gobolladan maamulka ah dowladda way ka amar qaadan lahaayeen. You have to understand, hadday Jubbaland lacag dowladda ay siinayso, way ka amar qaadan lahayd, ciidamadana waa la controli lahaa. Ciidamo saas u badanoo u xoog weyn inuu state yeesho khatar waaye. Ciidamadii loogu talagalay waddankana inay meelba gaari waayaan, oo nin kastana ciidankiisa u haysto dowladda difaac kaga jiro. Dad baa ka shaqeeyey, dad baa lacag ku bixiya Jubbaland inay ciidan samaysato oy dowladda ugu hanjabto. Dad baa ka shaqeeyey nimankan kale Koonfur Galbeed inay ciidamo samaystaan oo intaasoo milyan ay geeyaan oy dowladda difaac ooga jiraan oo dowladda argagax ku beeraan. Dowladda ma tegi karta meelaha, ma tegi karta. Kismaayo tagtay, shaarbaha loo qaata. Puntland iska daa, ciidamadeeda fooda waa la gelin laaya. Imaaraadka waaye Soomaaliya dhibaatada jirta ee taagan dadka ka dambeeya Imaaraadka weeye oo guddoomiye goboleedkan la heshiinaya. See looga badbaadi karaa? Waa in laga jaraa guddoomiye goboleed la xiriiri kara nimankan. Waa inaanan madaxweyne la dhihin nimankan. Guddoomiye goboleedyadan waa in guddoomiye goboleedya la dhaha weeye. Waa inaan loo ogolaanin in uu dibadda aado, waa inaan loo ogolaanin inuu xiriir la yeesho madax bannaan hay'ado kaloo dibadaha ah. That is wrong. Waddan ma tihid, gobol baad tahay ka tirsan Soomaaliya. Inaad miikisid ma aha oo aad meelo aadan gaarin. Dee madaxweynihii baaba isagii baaba corrupt ah. Madaxweynihii la rabay inuu waxaan hagaajiyey yaaba kharibanba. Marka adiga ma kula tahay ciidan dhisidiisa inay easy tahay? No, you need a lot of money. You need millions of dollars to train a one battalion. One battalion tababarkooda, hal guuta markaad tababaraysid, lacag badan baad u baahanta. Meeqa guutaa la tababaraa meeshaan? Meeqa guutaa soo baxda oo uniformkan, rasaastan, hubkan, tababarkan, raashinkan? There is a lot of money. Lacagtaas intee laga keenay? We have to investigate that money, where that money is coming from. Soomaaliya waxa burburiyo waa lacag ka imaata dibadda waaye, waa lacag ka imaata Carabaha weeye. Waxay ugu talagaleen Soomaaliya inay wareeriyaan, khalkhalgeliyaan amnigeeda iyo dowladnimadeeda. Ciidamo badan buu Axmed Madoobe samaystay, cadow kale uma samaysanin, dowladdu inuu iska ilaaliyo u samaystay. Wallaahi, wallaahi bilaahi, dowladda bes inuu iska ilaaliyo u samaystay. Lafta Garan ciidamuu samaystay technical strong ah. Wax kale maaha, wuxuu iska ilaalinayaa dowladdu iska ilaalinaya. Ninkan lagu leeyahay Danay saas la eg ciidamuu samaystay, wuu iskaga ilaalinaya dowladda. Raggan haddii loogu yeero meeting, hadday imaanayaan Muqdisho oo loogu yeero shir loogu yeero, Nin kastaba wuxuu soo wadanayaa hal guuto ciidan ah, hal guuto. Walaahi been idiima sheegay, dhowr diyaaradood oo ciidama imaanaya Muqdisho oo nin kastaba private securitygiisa waaye. Waa hal guuto oo private security. What is that? Ninkan waxaa la rabaa taayigiisa iyo shaatigiisa oo qabo inuu imaado. Waay, maxaa keenay? Dowladda mas-uulka ah inuu ciidan la imaado. Soomaaliya dowladdu waa inay ka fadhiisataa awood dhimidda iyo power dhimidda maamulada ka dhisan Soomaaliya. Waddan gaar ahay noqdeen, waddan gaar ah si loo hubeeyey, waddan gaar ahoo taagan waayo. Runtaa idiin sheegaya, my friend, inta saas lagu jirana Soomaaliya dowlad ma noqonayso. Looma talin karo. Axmed Madoobe tale iyo amar ma qaadanayo. Ninkan kale muxuu ahaa, Danay, tale iyo amar ma qaadanayo. Somaliland ay ka sii daran yihiin. Somaliland baad aragtaan adinka. Somaliland waxaa ka sii daran Puntland iyo Jubbaland. Runtaa idiin sheegaya, my friend, Somaliland waa cadow aan naqaano oo cadow Soomaaliyeed wey. Halkaasuu taagan yihi, Al-Shabaabkiisu haystaa, miinadiisu haystaa. We know them. Cadowga kugu dhex noolaa ka daran cadowga bannaanka kaa taagan. Labadaa nin cadowyo weeye iyo Lafta Gareen ku dar. Saddexdaas ciidamada ay samaysteen Soomaaliya dhan aa lagu clean garayn karaa haddii la isku dara. Ciidamada Jubbaland jooga iyo kuwa Puntland jooga iyo kuwa Koonfur Galbeed jooga, haddii la isku daro maanta oo la hubeeyo, Soomaaliya dhan hal bil ay ku clean garayn karaan oo Alqaacide iyo Al-Shabaab iyo Aldiyuus iyo Alyuslas oo dhan waa la weynaya iyo Daacish. Runtaa idiin sheegaya, my friend, ee iyagii baaba qayb ka ah problemka. They don't wanna clean up, ma rabaan, because iyagaa kursi ku weynaya. Nin kasta wuxuu isleeyahay haddaad waddanka nabad ka dhigtid, adaa khadka ka baxaysid. Al-Shabaabtayba qayb ka yihiinba. Ciidana loo tababarayaa, ciyaal yarara loo soo dirayaa. Waa dagaallo qorshaysan waaye. Marka dowladdu maamul goboleedyada magacyaha loo bixiyey madaxweynaha waa in la bedelaa. Hadda waxa madaxweynihii baaba corrupt ah, madaxweynihii baa waxba lagu aamini karin, laakiin maamul goboleedyada waa in la controlaa, incomekooda waa in la fiiriyaa. Waxa meel ay support ka heli karaan waa in laga jaraa. Meelaha ay support ka helayaan waa in la dacweeya. Hadda dacway taaganta. Dadka support gareeyaan ee ciidamada iyo terroristiga iyo balaayadan u dhisaya waa in laga xiro weeye. Waa in la dhaha haddaad caawinaysid Soomaaliya, dowladda Soomaaliya federaalka waa inaad keentaa wax kasta. Waa inaan loo ogolaanin inay adduunka la xiriiraan, in laga jaro weeye. Maamul goboleedyada waa inayna xiriir toos la yeelanayn anyway in the world. Waa inayna diyaarad toos u tegi karin. Waa inaan madax bannaani ayna lahayn ay ku safraan, ay ku imaadaan meel kasta ay ku tegi karaan ay jirin weeye. Ciidamada cirka in la dhisa weeye oo diyaaradda ay ku baxaan dhulka la dhigo, loo sheego haddaad baxdaan, yeah, you cannot go nowhere, my friend. Guddoomiye gobol baad tahay, guddoomiye gobol baad ahaanaysa. Guddoomiyaha gobolka marka Muqdisho looga yeero waa inuu imaan karaa keligiis, isagoo hal guuto ciidan wadanin. No, we don't want that kind of power, ma baahnin. Ciidamada ay hayaan kulli waa inay kusoo wareejiyaan dowladda dhexe. Ciidamada ay hayaan maamul goboleedyadaas kulli waa inay kusoo wareejiyaan federal government sida ugu dhaqsaha badan. Ciidamadaas iyo hubkooda waa inay usoo wareejiyaan peaceful way. Waa inay dowladda ururisaa ciidamada Soomaaliyeed si ay u xoreyso meel kasta Al-Shabaab haysto, si looga xoreeyo. It's very easy. Ninka diida gurigiisa waa la garanayaa meesha uu joogo. Laba diyaaradoo drone ah loo diraya, waa lagu qarxinaya bartaas. Isagii inta la joogta hawada ha lagu cuno, ciidankana ha la soo wareejiyo. Hal qof waddan dhan uma dabraanayo. Axmed Madoobe oo kale hal qof keligiis way 20 sano meeshaan joogaa, dadkii afkii dabadiiba waa ka xirtay. Danay saasay la eg, Lafta Gareen saasay la eg, nin la hadli kara ma leh. Waxaas inta ay jiraan Soomaaliya ma hagaagayso. Iidoorkay ka sii daran yihiin dadkan. Iidoorku waa cadow aan aragno, kuwaanaa ka daran, kuwaanaa ka darana dhex jooga.